Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Xidig. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa, hadduu Eebbe idmo, xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Waxaana barnaamijka idinla socodsiin doona, hadduu Eebbe idmo, aniga oo ah Cabdi Ibraahim. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota waxa ay dadweynaha la socodsiineysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Tirada aan idiin sheegi doono maanta waxaa maalin walba ay wasaaradda cusbooneysiisaa 11-ka aroornimo, iyadoo xogta markaa la haya ay tahay 4-tii galabnimo ee maalintii hore. Xogtan aan maanta idinla socodsiinayo waa Khamiis, Oktoobar 15-keeda 2020-ka. Tirada guud ee uu haleelay caabuqa COVID-19 isugeyntooda waa 117,106 ruux. Kiisaska cusub waa 1,169. Dhimashada waa 19 ruux. Dadka dhintay waxay ku kala noolaayeen goobo kala duwan. Private residency dadka ku noolaa waxaa weeye, ama meelaha sida gaarka loo degan yahay, ilaa iyo lix ruux. Long term facility dadka ku noolaa iyagana waxaa waaye, ama meelaha dadka muddada dheer lagu hayo, dadka ku dhinta waa ilaa iyo 11 ruux. Tirada guud ee marka dadka la baaray COVID-19 gobolka Minnesota iminka waxa uu marayaa 2,386,848 ruux. Bukaanada aan u baahnayn iminka in la karantiilo waa 104,547. Dhimashada guud ee gobolka waxaa weeye 2,192. Tirada guud ee dadka la seexiyey isbitaalada isugeyntooda waa 8,652. Xaaladda ayaa mar walba isbedeleysa. Daawadayaal, waxaan idinku boorinaynaa inaad mar walba aada booqataan bogga wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota ay ku leedahay Facebook, Twitterka iyo Instagram-ka, si aad markaa u heshaan warbixinada markaa taagan iyo warbixinada isla maalinta ay soo gelisay. Waxaa barnaamijkan inoo sahlay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Inta aan hawada ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.